Gobolka Bariga Dhexe dagaalka ka socda waxaad moodaa marxalad kale inuu geli karo. Maxay tahay sababta? Xeebaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana Raas Al Khayma, weerar ayaa ka dhacay. Dadka ku nool halkaasina Imaaraadka Carabta ayaa gaarsiiyey fariin digniina. Taasina waxay abuurtay cabsi iyo jahwareer, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aysan helin digniin noocaasi ah. Dagaal ballaaran oo deg deg ah oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe ayaad mooddaa inaan usii dhowaanayno, marka la eego goobaha la duqaynayo, khasaaraha ka dhalanaya iyo adkaysiga qaar ka mida dowladaha gobolka oo sii dhammaanaya. Iiraan dhankeeda waxay la kulmaysaa jug xoogan, iyadana waxa ay bixinaysaa jawaab ka culus jugta loo geysanayo. Marxalad kale oo horseedi karaysa dagaal guud maalmo gudahood ayaan galnay, waxaana moodaa marxaladan inay tahay tii saddexaad ama tii labaad. Dagaalka guud waxaa loola jeedaa in inta badan dalalka gobolka ay si toosa ama si dadban ay ugu soo biiraan iska horimaadka oo ay taageeraan dhinacyada dagaalamaya. Israel waxay u muuqataa markaa in iyadoo aanan ka qaybgelin dagaalka ay si dhow ay ula socoto xaaladda. In dagaalkan uu sii socdo ama uu sii ballaartana faa'iidada ugu badan ayay ku heli karaysaa, maxaa yeelay Oktoobarna doorashooyin ayaa dhacaya, dhinaca kalena culays weyn ayuu Netanyahu dareemayaa. Weerarada Iiraan marka ee wadamada Khaliijka kuma koobna saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Khaliijka. Waxaa gubanaya meel ka baxsan saldhigyada caadiga ah, saldhigyada ama goobaha biyaha lagu farsameeyo, goobaha korontada ee Kuwait, garoonka diyaaradaha ee Caqaba ee dalka Urdun, iyadoo xitaa su-aalo badan ay ka yimaadeen garoonka diyaaradaha ee Caqaba iyo weerarkii halkaasi ka dhacay. Xarumo rayid ah oo Baxrayn ku yaala ayaa sidoo kale la beegsaday, si lamida sida Maraykanka uu sameynayo, oo magaalooyinka xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan dhaca Maraykanka uma aabayeelayo, wax kasta waa uu ka sameynaya waana uu duqaynaya. Sheekadan hadda waxayba noqotay habeenkii in laysku mirto. Habeenkii ayaa la isduqaynaya. Habeenkii 10aad ayaa dagaalka duqaynta uu galay. Waxaana moodaa midba midka kale inuu doonayo inuu daciifiyo awoodda dowladda ula dagaalamayo. Tani waxay muujinaysaa marka in dagaalka uu ka gudbi karayo xuduudaha bartilmaameedyada militariga, una gudbayo kaabayaal muhiim ah, maadaama culays weyn hadda reer Kuwait ay dareemayaan marka la eego dhanka biyaha iyo sidoo kale dhanka korontada. Madaxweyne Trump hanjabaadiisa waa ay sii socotaa. Weerarada maraakiibta ee ka dhaca meel u dhow Raas Al Khaymana sidoo kale waxay kordhinayaan suuragalnimada Imaaraadka Carabta dhankiisa in lagu soo jiido dagaalka, iyadoo Imaaraadkana dhinac uu ka doonayo dagaalka inuu sii socdo, dhinac kalena uusan doonaynin oo dani aysan ugu jirin. Maxaa ina tusinaya marka? Waa maxay calaamadaha muuqanaya ee na tusinaya in dagaalka uu ka ballaaran karaya marxaladda hadda uu taagan yahay? Waa tan koowaade, warbaahintu waxay baahinaysaa in dhaawacyada askarta Maraykanka ay gaartay ilaa iyo 100 askari, inkastoo 95 ka mid a ay noo sheegeen inay xaaladoodu ay wanaagsan tahay, shaqadiina dib ay ugu soo laabteen. Laakiin bil gudaheed inay yidhahdaan 100 askari ayaana laga dhaawacay, xaaladdu ma ahan mid sahlan. Taasina waa qayb ka mid a marmarsiyada Maraykanka inta badan uu isticmaalay, xitaa Israa'il iyo dowladaha reer galbeedka. Maxaa yeelay saddexdii askari ee Urdun iyo Ciraaq looga kala dilay waa tii madaxweyne Trump uu ku hanjabay yani inuu aargudan doono, duqeyn culusna uu fuliyey. In yani la yidhaahdo 100 askari ayaana laga dhaawacay, saddex ayaa la dilay iyo waxyaabo la midkaa, waa waxa lagu jeedinaya aragtida dadweynaha Maraykanka. Maxaa yeelay iyagu dagaal ma ogola, laakiin haddii la yidhahdo wiilashiinii ayaa la dilay, aargudashadu waxba uma arkayaan. Waa taasi calaamada koowaad ee ina tusinaysa in dagaalku uu ka ballaaran karayo marxaladda hadda uu taagan yahay. Arrinta labaad ee ina tusinaysa waa jawaabta dowladda Iiraan ay bixinayso. Maxaa yeelay Iiraan waxay dareemaysaa culays aada u weyn in kaabayaal muhiima laga beegsaday, in goobo biyaha lagu farsameeyo la burburiyey oo tuulooyin badan biyola-aan ay ku dhici karayso, in goobihii korontada la beegsanayo iyo in goobihii yacni kaabayaasha dhaqaalaha muhiimka u ahaa dowladda Iiraan ee waxyeelle ay gaartay. Waxaa jirta arrin saddexaad oo taas ka weyn. Waa warbixinta sirdoonka Israa'iil ee hadda haddana mar kale ay shaaciyeen. Haddii aad xasuusataan, 10 maalin ka hor madaxweyne Erdogan markii uu qaabilay madaxweyne Donald Trump, waxaa Trump isagoo Ankara jooga lala wadaagay xog ah in sirdoonka Iiraan ay doonayaan inay qaarajiyaan. Aad ayaa loo buunbuuniyey, madaxweynaha waa la cabsigeliyey. Taas waxay keentay marka inuu diyaaradii uu isticmaalayay ee dowladda Qatar ay siisay uu ka wareegto, diyaarad kalena uu isticmaalo, maadaama dowladda Qatar diyaaradeeda aysan u dhammaystirnayn difaacidda weerar kasta oo lagu soo qaado, nooc kastoo ahaadaba, madaxweynaha Maraykanka xilliga diyaaraddaas uu saaran yahay. Hadda marka oo muddo 10 maalin ay kasoo wareegatay sheekadaasi, waxaa bannaanka la keenay buurta Faaska lagu magacaabo macluumaad ku saabsan, oo sirdoonka Israa'il waxa ay leeyihiin: waxaan sirdoonka Maraykanka ee walaalaha yaga aan la wadaagnay xogta ku saabsan khatarta buurtani loogu magacdaray buurta Faaska iyo waxyaabaha ka soconaya. Waxay yidhahdeen Iiraan waxay bilowday inay barnaamijkeeda nuclearka halkaasi ay geyso. Maxay tahay sababta yani macluumaadkan sirdoon hadda bannaanka loo keenay?
Waxaa la doonayaa mar kale in marmarsiyo loo helo suuragalnimada duqeymaha in laga ballaariyo meelaha hadda Maraykanka uu beegsanayo oo keliya koonfurta Iiraan, gaar ahaan goobaha loo arki karayo Iiraan inay kala socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta Marinka Hormuz ka gudbaya. Waxaa la ogaaday buurtan inay ka mid tahay buuraha ugu awooda badan ee Iiraaniyiinta ay isticmaalaan. Sawirro dhanka satellite-ka ayaa la adeegsaday, warbaahintii ayaa macluumaad lala wadaaga, oo waxaa la leeyahay Iiraan xitaa hadda ma aysan bilaabin inay halkaasi agabkeeda lagu bacrimiyo nuclearka ay geyso xitaa ka hor dagaalkii 12-ka maalin iyo intii dagaalkaasi markii uu dhacay kadibba, Iiraan waxay bilowday inay hubkan iyo agab kaleba ay geyso buurta Faaska loogu magacdaray. Waana sababta Madaxweyne Trump toddobaadkii hore uu yidhi buurtaasi waan beegsanaynaa, maxaa yeele macluumaad sirdoon oo xasaasi aan helayna ayaa sheegaya inay Iiraaniyiinta bilaabeen halkaas inay agab kasta ay geeyaan, maxaa yeele waxaan kala dagaalamaynaa Iiraan inay hub nuclear ah ay helaan. Inta badanna halheyska Madaxweyne Trump waa in Iiraan aysan helin hubka nuclearka. Sidaa daraaddeed Israel way ogtahay marka halka Trump laga soo marayo. Sirdoonkooda waxay yidhaahdeen haddii aad doonaysa Iiraan inaysan hub nuclear aysan helin, halkaas oo buurta Faaska ah ayay geynayaan dhammaan wax walba oo suuragelinaya inay hubkaas ay helaan. Buurta Faaska hore ayaan macluumaadkeeda idinkula wadaagay. Waa mid ka mid a buuraha ugu adag, yacni dhagxaan ahaan marka la eego ay adag tahay in la gaaro. Qaab dhismeedkeedana aad muddo sida saddex xagal oo kale, sida sambuuskii oo kale, oo haddii ciidamo la isku dayo in lagu soo dejiyana agagaarkeeda ay adkaan doonto xitaa inay ciidamada ay ku degaan, qaabka buurta ay u dhisan tahay iyo buuraha kale ay ku hareeraysan marka la eego, oo difaac laga geli karayo. Arrintaasina waa tan saddexaad markoo ina tusinaysa in dagaalka uu ka ballaaran karayo marxaladda hadda lagu guda jiro. Xitaa warbaahinta Wall Street Journal ayaa sheekadan bilowday. Waxay soo bandhigeen sawir 3D lagu sameeyo oo muujinaya buurtaasi iyo hoosteeda siday u eg tahay iyo godadada siday u kala yaalaan, taasoo ka dhigan yani xogta sirdoon aan helayno yani waa sax, yani xitaa qaab dhismeedka gudaha buurta sidan ayuu u yaalla ayay taagan yihiin warbaahintii Maraykanka. Haddaba warbaahintii Iiraanna maxay ka hadlaysaa haddii warbaahintii reer galbeedka sidaas ay leedahay? Warbaahintii Iiraan waxay diiradda saarayaan duqeymaha socda, khasaaraha Maraykanka la gaarsiiyey, goobaha la burburiyey. Tusaale ahaan, waxaa wargeyska ama warbaahinta Tasniim News Agency ay baahisay in ciidanka Ilaalada Kacaanka saacadihii ugu dambeeyey ay burburiyeen diyaarad drones oo MQ-9 Reaper la yiraahdo iyo halkii lagu keydinaya diyaaradahaas oo dalka Kuwait ah, kadib howlgallo duqeymo ay fuliyeen. Sidoo kale waxay yidhaahdeen wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay qarinaysaa khasaarihii soo gaaray duqeymaha Iiraan marka la eego. Sidoo kale waxaa warbaahintu ay baahisay in gantaalada ciidanka Ilaalada Kacaanka, diyaaradaha droniska iyo agabka soo isticmaalayaan inay ku burburiyeen raadaarada Maraykanka uu adeegsanayo iyo nidaam difaaceedka yaalla dalka Baxrayn. Xitaa taas waxay qasabtay, bay yidhahdeen, in Maraykanka uu Baxrayn iyo Kuwait iyo dalalka gobolka qaarkood uu kala baxo hubkiisa iyo ciidanka, lana geeyo dalka Jordan, halkaas ay rumaysnaayeen gacanta dowladda Iiraan inaysan gaari karin, iyadoo dhinac kalena hadaf laga lahaa oo ah gantaalada Jordan loo wado inay dhulka Israel ay ku dhacaan, si Israel markaas ay u tiraahdo sheekada aniga ayay igu socotaa. Marka waxaa la yidhi xitaa Jordan waa looga daba tagay oo waa la duqeeyey, maadaama Kuwait iyo ay aaminsanaayeen dhowr iyo 30 iyo 40 kilomitr inay u jiraan xeebaha dalka Iiraan. Arrimahaasoo idil waxayna tusinayaan waxa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Kulamo kala duwanna waa ay socdaan iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo sheekooyinka in lagu soo gabagabeeyo, laakiin waa la isfahmi la'yahay. Xitaa hadda waxaa jirta soo jeedin cusub oo miiska ay soo saareen dowladaha Masar iyo Pakistan iyo Turkiga ayaan u malaynayaa, 10 maalin oo xabajoojin ah in yacni la gaaro oo sheekadan xal loo helo ayay soo jeediyeen, maxaa yeele arrintan saameyn weyn ayay yeelatay. Tallaabooyinkaas waxaa barbar socda in Maraykanka warbaahintiisana ay yidhaahdeen Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa suuragalnimada duqeymo culus uu ka fuliyay qaybo badan oo gudaha dalka Iiraan ah, maxaa yeelay diyaarado badan ayaa laga soo dhaqaajiyay wadamada qaaradda Yurub, diyaaradahaas oo shidaalka hawada ku siiya diyaarado kale waxaa la keenay gudaha Israel. Centcomna waxay ku dhawaaqeen askartii ka geeriyootay in yacni ay u aargudi doonaan. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha, dhaqdhaqaaqyada socda iyo dagaalka, wax walba oo ku saabsan oo ayna warbaahinta kula wadaagin, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Ka mid noqo saaxiibadeena haddii aad nagu cusub tahay. Waad mahadsan tahay. Maxay dowladda Iiraan ay u bartilmaamaysan la'dahay maraakiibta waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee ku sugan xeebaha u dhow ama ugu yaraan ka fog ama xeebaha biyaha Badda Cas? Sidoo kalena Maraykanka muxuu u bartilmaamaysan layahay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan keliya? Muxuu ugu laalaabanayaa deegaanada koonfurta Iiraan dhaca, gaar ahaan dekadaha iyo xarumaha muhiimka ah? Warbixintan oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira nuxurkeeda aan ku siiyo. Sababta Maraykanka uu u beegsan waayey magaalada Tehraan, Iiraanna ay u beegsan weysay maraakiibta Iyo guutooyinka ciidamada badda ee u dhow waxay ku salaysan tahay xisaabaad siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed iyo mid ciidan oo dhinacyadu ay isku dhufsadeen, si taxadarnana loo eegayo. Midda koowaad, Maraykanku ujeedadiisu ma ahan inuu dagaalka hadda uu yacni geeyo ilaa magaalada Teheraan. Maraykanka waxa uu taagan yahay: waxaan wax ka bedelnay hadafkii markii hore aan lahayn. Haddii markii hore aan doonaynay inaan wiiqno awoodda maamulka, ugu yaraanna yani nidaamka dalkaasi aan ridno, hadda hadafkeenna wuxuu yahay mid xadidan. Waxaan doonaynaa inaan wiiqno awoodda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan, in la burburiyo awoodda Tehraan ay ku xakameyn karayso Marinka Hormuz, iyo in la joojiyo weerarada lagu hayo saldhigyada Maraykanka iyo xitaa maraakiibta ganacsiga iyo xarumaha tamarta ee gobolka. Si markaa hadafkaas aan u gaarno, waxaan ku qasbannahay inaan duqeyno meel kasta oonu arki karayno inay Iiraan awood ay ku leedahay. Waxaan aragnay ama aan istusinay in Iiraan ay awood ay ku leedahay koonfurta dalkaasi, gaar ahaan deegaanada xeebaha dhaca, halkaasoo Iiraan ay yani awood ciidan oon caadi ahayn ay ku leedahay, ilaa iminkana xitaa aan waxyeelo la gaarsiinin inta ugu badan awoodeeda. Sidaa daraaddeed marka duqeymaha Maraykanka waxauu taagan yahay xeebaha, dekadaha, raadaarada, xarumaha gantaalada, baqaarada miinooyinka badda lagu aaso iyo goobaha sahayda lagu soo gaarsiin karaya ciidanka ku sugan Marinka Hormuz ayaan baabi'inaynaa. Markaan godoomintaas samayno, aan baabi'intaasi samayno, Iiraan waxay ku qasbanaan doontaa awooddeeda Marinka Hormuz ay ku xakameynaysa inay daciifto. Kadib ayaan tallaabada kale iyo istaraatiijiyadda kale aan u dhaqaaqinaa. Taas waa sababta Maraykanka u leeyahay ma weeraraya hadda magaalada Tehraan, hadafkeenana ma ahan. Waa siday noo sheegeen. Haddaba Iiraan maxay iyadana u beegsan la'dahay maraakiibta ku sugan gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka uu leeyahay? Iiraan iyadana waxay doonaysaa inay ka fogaato wax kasta oo keeni karaya dagaalka inuu ka ballaarto meesha hadda uu taagan yahay. Sababtuna waxay doonaysaa inay tidhaahdo, yani maxay tahay sababta aan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka uu leeyahay gobolka ku sugan aan u beegsanayo? Maxaa yeelay halka la iga soo weeraraya ee xogaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaq kasta uu ka socdo waa dalalka Khaliijka. Haddii dekad la iga bartilmaamaysada, Maraykanka dekad kuma lahan gobolka Bariga Dhexe, laakiin saldhig ciidan ayuu ku leeyahay. Waxaana saldhigaasi ciidan uu u yahay sida dekad oo kale uu adeegsanayo, muhiimna u ah, waan beegsanayaa. Dekadaha iyo xarumaha korontada haddii la beegsana, waxaan beegsanayaa xarumaha kale ee korontada iyo dekadaha ee saaxiibada Maraykanka. Sababtuna waxay tahay in cadaadiska ay dowladahani ay ku hayaan Maraykanka uu xoogaysto, laguna qasbo Maraykanka inuu ka fogaado wax kasta oo dagaal ah, yacni dib inuu ugu laabto wadahadalka. Marka Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, yani wixii la ii geysta wax u dhigma ayaan samaynayaa, laakiin haddii maraakiib la igu burburiyo, maraakiibta Maraykanka ayaan beegsanayaa. Haddii saldhig la burburiyo iyo xarun muhiim iigu ah inaan Marinka Hormuz aan la socdo, anigana waxaan beegsanayaa xarumaha Maraykanka muhiimka u ah ee Marinka Hormuz, yani uu isagana dhaqdhaqaaq uu kala socon kara ama dhanka badda, joogitaanna uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego arrimahaas, waxay qeyb ay ka yihiin waxyaabaha keenaya inay isxadidaan labada dhinac, midba midka kalena ma doonayo inuu isaga uu noqdo dagaalka midka ballaariya. Si gaar ahaaneed waa sababta Iiraan aysan u doonaynin inay xitaa Israa'iil ay beegsato. Maxaa yeele haddii Israa'iil ay beegsato, waxay aaminsan tahay inuu dagaalka uu ballaaranayo. Iyagana ma doonayaan inay noqdaan kuwa dagaalka ballaariya ee waxay doonayaan inay Israa'iil ka timaado ama Maraykanka arrintaas uu ku qasbanaado.